Nin weyn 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 weyn, siyaasi ruucadaa ah ayaa ka baxa. Siyaasigaas dee muddo nin horta sabar badan buu ahaa, nin samar badan buu ahaa. Kenyana waxay ku socotayba samarkiisaas ayay ahayd. Bal nin tira afar jeerna dhacay oo haddana iska dul qaadanaya, mise saddex afar jeer ah, afar jeer bay 2007, 13, 17, 22, oo mar kastana intuu la heshiiye dhahayay: "Aniga Kenyan leeyahay, waddankayga Kenya weye, Kenya mataqaana shacabkan madaxweyne u ahay, tartiib, dhibaato ma jirto, nabadgelyaan qaadanaynaa. Hadday noo diideen inaan State House-ka fadhiisano, shacabka annaga xukunnaa, maca salaam." Shacabka inuu xukumana qeyb waa arkayseen maanta ilaa shalay wixii baroor dhaceysay iyo wixii mataqaanaa cawaad dhacay iyo wixii banaanbax dhacayay, nin kasta mataqaana wuu arkay. Waxay indhihiin markhaati idin yihiin weye. Raila Odinga islaamkana wax badan buu qabtay intii uu joogay. Muuqaalkaa daawanaysaan waxaa weeye xalay muuqaalkan in soo gudbaan rabay, laakiin waan ka gaari waayey. Kenya Airways baa waxaa lagu doonay meydka Raila Odinga, waa la keenay maanta elaboorkii. Markii saa loo keenay yaa dadka shacabka ahaa yaa laga celin waay. Hal marba elaboorkii yay buuxsameen, diyaaraddii sidii shinidii iyo jaw ohin tabla dhahla waay. Yaa Allahu yaa ummati, intay meydkii la baxsadeen oo ay la carareen, ay muddo iska wateen, yaa yaana lagaga dhigay. Waxaa la yidhi waxaa la geenayaa Kasarani, halkaasaa mataqana stadiumkaas la iskugu tegayaa, halkaa ha la tago. Mootooyin baa la qaatay, magaala maanta way xiran tahay. Waxaa un mootooyin iyo gawaaridaba waxaa la suray caleemo qoyan, halkii baa laga sii daayay. Haddee firxadka iyo orodka aad arkayseen waa Kasarani markay ay kusii socdeen wey. Halka baa la iskugu tegaya buuq. Kenyaanku waxay leeyihiin: "Annagu waynoo dhamaatay, aabba la-aan baan nahay, gablan baan nahay, hooyi aabba midna ma haysano." Ninkii keliya Kenya difaaci jiray muxuu ahaa markii waad ogeed markii hadda mukatiga la qaaliyeeyey, ninkii ka dhiidhiyey diiday isagu ahaa, ilaa halkiisi lagu celiyey maciishada markay qaaliyooday. Waxyaala badanoo Kenyaanka aan laga taabanin baa jira, sidii mukatigaas iyo sokorta iyo ugaalida iyo waxyaala aan la taabanin baa jira. Ninkaa marka kor buu ka ilaalin jiray. Xitaa dowladdu waa inay lacag iyada ay ku dartaa si mataa usan qaali usan u noqon shayadaas oo aysan canshuur badan aysan saarin. Hadday canshuur saarto bas wey, waa la kala guuri. Kasarani baa marka la iskugu tegay, buuq jow meel kale isaga la waay. Xitaa dad baa shalay dhintay maqlay oo gawaari isku dhigay oo ay lahaayeen: "Baaba, xaggeed nooga tagtay innaga? Xaggeed nagu og tahay ood nooga tagtay? Waan ku raacaynaa, waan kaa daba tegaynaa." Waan isku dhigay gaarigii marka qaw gaari ordayo socdaa isku dhigay laamigii. Marka Kenya nin weyn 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 weyn, Siyaasi ruucadaa ah ayaa ka baxa. Siyaasigaas dee muddo nin horta sabar badan buu ahaa, nin samar badan buu ahaa. Kenyan waxay ku socotayba samarkiisaas ayay ahayd. Bal nin tira afar jeeraa dhacay oo haddana iska dul qaadanaya, mise saddex afar jeer ah, afar jeer bay ahayd, 27, 13, 17, 22, oo mar kastana intuu la heshiiyey dhahayay aniga Kenyan leeyahay, waddankayga Kenya weye, Kenya mataqaana shacabkan madaxweyne u ahay, tartiib, dhibaato ma jirto, nabadgelyaan qaadanaynaa. Hadday noo diideen inaan State House-ka fadhiisano, shacabka annaga xukunnaa, maca salaam. Shacabka inuu xukumana qeyb waa arkayseen maanto ilaa shalay wixii baroor dhaceysay iyo wixii mataqaana cawaad dhacay iyo wixii banaanbax dhacayay, nin kasta mataqaana wuu arkay. Waxay indhihin markhaati idin yihiin weye. Raila Odinga islaamkana wax badan buu qabtay intii uu joogay, isagoon weliba xil qabanin. Gaaladuna sidoo kale. Islaamka haddaan kasoo qaadno qaali court, qaadi courtka hadda aan muxuu aan leenahay oo waddanka Kenya, ninka ansixiyey buu ahaa. Waxaa jiray waxaa la dhihi jiray yes iyo no aftida dastuurka, oo dastuurka waagaas waxyaala khaldan lagu soo daray aada u xun, nin kasoo horjeestay mataqana ayuu ahaa, wuu diiday waagaas, ma jirto dhah, sidiisaa lagu coday. Waxaa jiray iyadana howl kale oo iyadan saasoo kale waddanka Kenya ka dhacdo weyn baa jirtay iyadana oo uu diiday oo iyadan la tuuray. Marka ninka wuxuu ahaa nin Kenya ilaashado yuu ahaa, waayo markii wax la keeno hadduu yidhaha sheegan Kenya waa anfacayaa, waa diyaar. Hadduu ku arko in sheegan dhibaato waddanka ku yahay, mudaaharaadyo abaabulay markiiba geg dal iyo dibadba buuq baa dhici. Marka jaawo Kenyaanka way isku wada raacayaan markii Kikuyu laga reebo. Marka nin waddanka saa u ilaashanayo yuu mataqaana yuu ahaa. Waddanka Kenya marka baroor diiq bay hadda iyo ku jiraan dhowrkan beri. Xalay waxaan shortska aan soo geliyey muuqaal isaga uu leeyahay. Horta laba muuqaal baa xalay laga wareejinayay. Mid wuxuu yidhi Raila 2027 maba gaarayaba, isaga uu leeyahay maba gaarayaba. Midna wuxuu ahaa kii u dhahayay haddii aad dhimato, annaga haddaan Kenyaan nahay, wuxuu yidhi kama cabsano mataqaanaa dhimasho, haddaad dhimato jannaad geli ama naar baad geli. Haddii janna aad gasho waa sidii la rabay, haddii naar aad gashana naarta lafteeda kulahaa dad ba ku jiro, saaxiib baa helaysaa markuu waagi beri ku salaamaya iyaga laftooda, wax noocaas yuu asna yuu ka tirinayay. Waa runtii naarta dad ba joogo, laakiin dad isa salaami karo oo wada hadli karo oo wada xiriiri karo ma ahano. Nin kasta tiisaaba haysataba, nin kasta tiisa haysta, Ilaah naga najeeye. Marka ninkaas shalay mataqaana yuu geeriyoodo, yuu dhintay. Baroor deeq baa waddanka Kenya mataqaana ka socoto. Dadka Kenyaanka mataqaana muruga badan bay muujinayaan. Marka waan arkaynaa insha Allah